Guuraya, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Guuraya, qaran baa loo guuraya, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta. Weli codkii iga xiran, insha Allah, inkastoo hadda aan wanaagsanahay, insha Allah noo soo duceeya. Inta hergabka iyo xanuunku ahay adinka Allah na wada caafi, intaan ku dhicin Allah ka qabto. War deg deg ah, wallaahi billah, waxaa la yidhi socdaadan lahayn waa laba tallaabo ka badan kuma dari kartid. Waxaa 5 sano kadib fanka dib ugu soo laabtay, 5 sano kadib saaxadda fanka waxaa dib ugu soo laabtay Maxamed Saciid BK. Fanaanka ayaa 5 sano kadib BK ayaa soo saari doono laba heesood oo loogu magac, laba heesooduu soo saaraya, hal haltamaya.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa.
BK is back. BK ayaa toos fanka ugu soo laabtay. Wallahi hanuunka Ilaahay iskale. Yaa muqalib alquluub thabbit quluubi calaa diinik. Ilaahu adaa qalbiyada gedgediye, ya Ilaahu haa imayaa naga yeersiin. Ilaahay diinta nagu sugo, Ilaahay maxaa Ilaahay qalbiga noo adkeey. BK is back. BK ayaa soo saari doono laba heesood oo ku soo baxaya maqal iyo muuqaal, kuwaas oo loogu talagalay bandhigga barnaamijka waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda madaxweyne Ciro. BK oo calankii Somaliland wata ayaa toos maqal iyo muuqaal laba hees oo loogu talagalay ya waxqabadka 100-ka cisho iyo madaxweyne Ciro ayuu soo saarayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Heestan mafaad, heesahan oo hadda diyaarintooda ka socdo, hadday socdaan diyaarintooda, ya waxaa gacanta ku haya shirkadda Astaan Cable oo dhowaan baahin doonto. Astaan Cable TV-ga khaaska laga hadda waa la duubay, waa la edit garaynayaa, waa la soo daynayaa. BK is officially back. Heesta koowaad oo lagu magacaabo Qola Laga Guurayaa, qolo ayaa laga guurayaa oo qaran baa loo guuray.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo.
Sorry, raal lahaada, codkayga hadduu idinku gaaban yahay. Waxaa waaye hergabiya weli dhuunta ay xiran, hadda inkastoo fiicanahay, wax kuleelsaan waxaa waaye. Heesta koowaad laba hees waay mugti. Heesta koowaad waxaa lagu magacaabaa Qolaa Laga Guurayaa, ya qabiil qabiil waay mugti. Qolaa laga guurayaayo qaran baa loo guurayaa. Ha, waxaa erayada sameeyey abwaanka weyn ee Daahagaas. Laxanka heesta waxaa iskale BK, maba bixinba ninka albaabku taagnaa. Ha, laxankiis waa u diyaar, halka muusigana uu saaray Axmed Weli Furanle. Waa heesta koowaad, Qolaa Laga Guuraya. Heesta kale laba hees waa abu, hal xataa laguma soo laabanayo. Abu Saalaxo, BK isbiidaad ku socotaa, BK isbiidaad ku socotaa. Sidoo kale heesta labaad oo uu sameeyey abwaan Dacar waxaa lagu magacaabaa Allay Lehe Gubaa Da'ay. Laxanka waxaa iskale BK unbaa leh, cid kale laxaysiis laxanka ma saarto. Muusigana Furun la saaray, mar dhowna waa la soo dayn doonaa. BK is back. Muuqaal waxaan arkay ayaa dhaweed indho soo laabanayuu leeyahay. Markaan dhahay waxay ahayd muuqaaluu soo duubay, yiri culimmadii iyo dadkii wadaadadii ahludiinka ee fanka qofkii ka soo baxo lacagaha iyo soo dhaweynta u fidin jiray ma arag, anigu iima imaan. Ha oday.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Waa soo kulay, waa soo shiiday. Ha, waa soo shiiday, meel kale wax ka soo arko waay. Adigu fanka ma Ilaah dartiisa uga baxday mise culum inay kusoo dhaweyso? BK oo lacag lagu sii, BK oo masaajidka ciyaarta ka daa. BK horta fanka marka horaaba meel macaan ka qaaday heestaadoo dhan, hees xun ma jirine, marka horaad meel macaana soo marayd ka baxday. Laakiin hadda inta soo laabatid oo laba hees qaad, haddana waa baxna dhihin, toos u joog. Munaafiqnimada daa, labada dhinac meel joog, jooji munaafiqnimadaa watid. Waa baxay, waa soo laabtay, waa baxay ma aha.
Meeshan toos u joog, tookadan handbrake xiro, xilligu Ilaah kaa madoobay hala arko toos. Dhaqaale haddaad u weysay, dhaqaale la'aan hadday kugu dhacday, ebo soo laabo. Soomaaliya ku jecel, waa lagu jecel yahay adduunka oo dhan. Ninkaa ya meel wanaagsan aad ka qaadi mogta. Welcome back.
Maxaad leedahay aasaas wuu u yahay? Ileen hadda saan dareemayo waxaad aasaasay qoys haddana kuu hirgalay, maantana aad ku bullaashay ood maanta inaad micno yeelato. Dee waxaa la yidhaha nin kastoo horumar gaaray gabaraa ka dambayso. Nin kastoo dhallinyarahana maanta wuxuu rabaa inuu reer samaysto. Waxaad leedahay aasaas ka dhiga dhalinyara markaad guuri wax ku haminaysaan? Waayo waxaan arkay video aad ummadda kala hadlayso leedahay dhalinyara hala guursado, nolosha waxay ii toosta markaan guursado adoo leh.
Dabcan waxa weeyaan dee horta markaan ku celinaya, horta tala waa ta Ilaah. Wax kastaba inaad mar kastaba inaad xagga Ilaah u noqoto oo qofka aad rabto in Ilaahay kaaga dhigo dee qof wanaagsan oo garab iyo gaashaan ku noqda in Ilaahay kaaga dhigo, horta markasta la rajeeyaa. Guurku horta waa wanaagsan yahay, qofku Ilaah wanaajina dee kaba sii wanaagsan. Laakiin mar kasta waxaan awoodda saaraaba haddii inaan shukaansiga lasoo gaabiyo oo macnaha waxaan ku baraarujiyo oo la arooso, waayo nolosha waxaad ku baranaysaa badan markaad qofkii aad isu keliyeystaan. Laakiinse marka shukaansiga mar waa is arkaysaa, waa kala tegaysaa, adiga intaas socoshada kala maqnaanaysaan, by phone isku maqlaysaan. Laakiinse marka laisku yimaad si wanaagsan laiskula falgalo, xaalad nololeed dhab ay timaado, ayaad qofka si fiican isku baranaysaan. Taladan hadda dulqaad ha lagu badiyo. Marka waxa idhahda had iyo jeer iskuaansigu ha yaraado, guurku habato.
Dadka gabadha iyo wiilka sida runtaa marka hore laba field lagu kala jiraa, oo hadda adi saa sheegaydo ayaan fanaan ma ahan, field kale ku jirta, adigu nin fanaano field kale ku jiraa tahay. Taa waxaa lamid ah marka maanta gabdhaheenna iyo wiilasheenna dad isku professional way yaryihiin, kala professional ku jirnaa. Siday kula tahay ma markaan xariifta ma hadda tusaale ahaan social media waxbaan ka dhigaa, ma mid anoo kalaa bisaan raadiya mise mid masaajid imaamka ah? Qaabkee raadiska xaggee ka bilawnaa?
Walaalkayo, horta niyahow dooq waxa weeyaan cid gaara ku tilmaami maayo. Ya, dooq waxa weeyaan waa hebelaayo doonku marna ma la socotaa. Waxa weeyaan qofkaad adigu dooqtana waxa weeyaan dunida ugu wanaagsanaanayaa oo dee indhaha adyada ku arkayso cid kale ku eegi maysid, kuwaas waxay ku tilmaamaan baad ku dhaqaaqi. Marka Cabdishaaq, waxaan ku oran lahaa anigu adiga laska wad raagtay. Ya. Ah, marka dooq waa cajiib saaxiib. Ya. Midda ku ya.
Mahadsantahay. Si guud marka maxay tahay taladaada labaanaha isqabeen ama Maraykan joogo ama dalkii joogo ama Yurub joogo? Maxaa tala walaaltinimood sii lahayd?
Ah, walaaltinimo waan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa talada qoyska waalidku yaanu ka maqnaan. Hadduu waalidku nool hadiis xataa walaalkaa weyn hadduu jiro, macnaha adduunkan waa macno beela. Hadda waxaad arkaysaa weliba aaladda social media aad loo aashay. Aad iyo aad u jeclahay inay lamaanayaasha da'da yar ama dhalinyartan Soomaaliyeed markay nolosha familiga noqoto inay ka gaabsadaan. Laakiinse dee ganacsi waxaas waa lagu talagalo, waa iska isku jiri kartaa oo habab kale oo isticmaali kartaa jiri karta social media. Markaan waxaan odhan lahaa familiguna Ilaahay ku wanaajiyo, waayo family wanaagsan oo waxaa jira aad dhabar ugu ah dhalinyartooda reeraha leh. Ya, marka waxaan odhan lahaa taasa la gudboon.
In reer Cabdiraxmaan iyo faamilka ay gudihiisa ka sokow in Soomaaliya tahay. Weliba maanta nin idol ah oo dhalinyarada ay ku daysadaanaa tahay. Si guud marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee farta ku taagi lahayd, maxaad ku boorin lahayd?
Ah, dhalinyarta Soomaaliyeed ni anigu waxaan ku boorin lahaa Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaali waxa weeyaan adduunkiiba horta hadday nala yaabaan yaroo weyn, waxaanu nahay dadka keliya ee markaa xaaladaha qaar laga hadlayo dunida tusaale usoo qaadato. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baan Ka odhan lahaa, laakiin soo koobaya hal baan leeyahay. Hadda social media kuwada jirnaa, waan isku wada warqabnaa. Ilaa xad bay dhalinyarta Soomaaliya iskaga warqabaan. Aaladan aan ku wada jirnaa, TikTok baa ugu horeysa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa dhaqankiina iyo diintiina barta. Waxaad moodaa inaan sii sal guurayno oo wacyigeena wacyi aan ka hayn oo inagu soo badanayo. Soomaaliyana waxaad moodaa in lagu wado aakhirka in laga dhigo 50-50, Kristaan iyo Muslim ya. Marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta aan baranno, dib aan ugu laabano, ubadkeena aan ku barbaarino si afkeena iyo diinteena u badbaado. Waayo waa xaalad adag weeyaan ayaa dalkeena ku jiraa. Waxa keliya badbaadin karaana waa innaga. Haddaynu inagu sida laynaga rabay aanu noqon weynana, waa layna waayaya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed taasaan ku boorin lahaa.
Haddaa ii ogolaato dadka jaanis ma siiyaa su-aalaha ku weydiiyaan hal iyo laba qof, waqtiga aad noo haayo 15 daqiiqa noo dhiman. Marka 15-kaas daqiiqa dhalinyaraha rabaa inaan siiyo, ma soo saari karaa qof iyo labo?
Amay rabaa inaan u heesna dee so.
Ayaga afkooda inay ka timaado hadduu leeyahay.
Haye waay.
Waayo anigu hadda barnaamijka fankaa kula galay, haddii ayagana yimaadaan ay fanki noo celiyaan yara diidanahay anuu si guud noloshaadii
Waa hal iyo fan laftigiisa waa naga bixi karnaa oo dee hal iyo laba wixii codsadaan, waayo laftigiisa waa iska shaqadii.
Markaas waa cadiya ay qofka ugu horreeya ma soo siinayna.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, meeshaad joogtay, magaca?
Jaweyre waay, Holan joogta. Nimcaan waan ku salaamaadna.
Waa kaa qaaday. Ha, waa ku maqlaya.
Okay, su-aal gooni ma qabi, laakiin yaro kaftan oo su-aala ku weydiin rabaa oo fan ku saabsan. Marka yacni magacyada heesaha ku jiro wax Juwayriya la yidhaha ma aragtid miyaa soo ku saabsan?
Hees Juweriya rabtaa miya?
Heesaha u raadinay waa waaye, waxay tiri malaha Juwayriya ma jirto. Marka waa kaftan.
Horta waa maasantahay baa weli horta ma aan qaadin magacda, way ugu yar yihiin oo habluhu. Laakiinse hadda intaa fanka ka bixin bal waa raadinaya inaan magaca kusoo daro awoodda saari.
Bal Juwayriya noogu soo hees, waan yaabnaba misinke.
Insha Allah, insha Allah, haddii ilaah nagu simo.
Insha Allah waa mahadsan.
Ayo.
Insha Allah.
Magacda gabdhuhu way ugu yar yihiin badanaa.
Beri waxaa jirtay aanu lafteeda iga yar wareersaneed. Kaasaan ka raysta bukaanadii aan isku daaweeyey.
Karis bukaanadii, aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas dad badan daawo u noqotay.
Heestaane waad iga yaabid habeenkii markaa igu tiri 2 sanaan haystay. War horta sheekada heestaan nooga dhacbal sheeka anu aadaan ula yaabanaay, bal heestaan nooga dhac.
Karaystii bukaanadii 2018-dii horta soo gashay keedkayga. Waxaan u diray Khaalid Kaamil. Deetana soo laxmay baa Khaalidow. Heesta markii Khaalid u diray anigu Yurubtaan soo galay. Meelahan meereysanayay bil iyo xoogahaas, weliba 2018 dabayaaqadii bay ahayd. Waan laabtay, wax ku noqday Jigjiga. Ilaahay kuma darnaadee, Jigjiga markaan tegey raggii rag ahaa waan ishelay, ninkii Xariir Axmed ahaa, Axmed Yare iyo rag odayaalo halkaa jooga, Mawlid Axmed iyo waxaa dhacday heese badan ay soo galay. Ka raysta bukaanadii, farxaddii dunida, heesaa qiiro oo ahayd qudha soo dhibtootay nolol baad u qalantaa, qosasha iyo hamurugoon wax ku qaado waayahaas ahayd. Hees la isfahan waa marun weydin kala guyi dhalaal qudha ismaan odhan. Hees kale waxa ay soo gashay la yidhaahdo aduu ujeedada noocaya karaysta bukaanadii. Heesii baan kala hori waayey marka. Farxaddii dunidaasi qalad iga baxday. Heestii oo weliba laxankeedu laaxin baa ku jira aan anigu aanan lahayn. Iyadoo farxaddii dunida meelaha meeraysanaysaa waxaan sii daaya hees la isfahan waa baan fasaxay. Oo marun weyda kala guyi dhalaal qudha ismaad odhan. Waxa dhici isfahan waa dhexdiina dad soo gali marna iguma soo dhicin Sakariye Kobciye. Marka Xariir baa laxanka lahaa. Heestaa karaysta bukaanadii Xariir baan u diray. Yo ku yaacbaan heestaas aniga wax weeyaan wixii kale aan meelaan kala mira la'ahay. Jigjigaan isaga laabtay, waxaan isaga laabtay Muqdisho.
Muqdisho markaan tegey waxaan soo fasaxay heesta Qiiro, qoomamay ha soo noqon qabis keli jilaac yaho saas qaar kale hadeedayn qufulnuu dareen yaho. Markaan tegey Muqdisho heestii aan soo fasaxay, safarkaygii Maraykan markaa soo galay. Anigoo sida dhagaxa u duulay waxa laga soo dejiyey Columbus, Ohio. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan isnay Axmed Rasta. Waxaan diyaarinaynay maalintan habeenkan heesta dib aan usoo qaaday hees Xamdi Bilan baa soo qaaday oo la yidhaahdo "Halkaad dhigtaan ogaaye maxaad iga haybin maanta hortayda maxaa ku keenay." Saas laxan ahaan baan ku xasuustaa. Kadib baa markaa waxaan dib u xasuustay kaydkii markaan baaray kareesta bukaanadeeda ku jirto. Sidii baa markaa heestii aan dib la soo noqday kareesta bukaanadii baraarigo ilbaxay iyo safarkaygii ayaa markaa ishelay. Heestii markaa ujeedooyin badan bay yeelatay. Hadba dhinac waa loo qaaday, qolo Hargeysa la aaday, qolo Jabuuti la aaday, qolo Afrika ay la aaday, qolo anigu laakiinse warkaba ma hayno muudka aan ku jiro oo dee ehelka iyo familiga iyo caruurta way shidnaaba anaaba markaas ku qaatay. Ya marka heestaasi saasaan ayaan dib uga soo saaray karista bukaanadii.
Daqiiqadaha ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeyda aad leeyahay hees alle heestaa rabta noogu qaadi doontaa, kusoo gabagabeynaa. Qof kale aan yaa iska seexaya qofkan ka socon. Asalaamu calaykum, soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرزاق aadan kuu salaamayaa. Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad aan ugu faraxsanahay inaan jaanis ale lagu soo qabtay. Ubaxaan soo badbadinayo maantana ubaxaan waxaan lahaa halagu arko, halagu soo qabto. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana Soomaalinimadu ku idishahay, aad baan u salaamayaa. Aniga su-aashayda aan ma aragtay, su-aashayda aan Nimcaan weydiinaya waxay tahay, Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin.
Thank you, bye. Thank you.
Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya oona lagu horeeyo oon dadka hanjabin oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa ma rabina sheego, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto meeshay doonta waxa noqotay lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Reer Oslo odaygaa idinla joogay, keega iyo cabitaankii ha lala cararo adinkoo martidin iyo anna markuu Maraykan yimaadaan soo dhaweynaynaa bilaar.
Habeen damba baxaya laakiin.
Caawa ka faa'iidaysta, Nimcaan.
Habeen damba baxaya.
Nimcaan, keedkaaga music haddaa dhex gasho
Dadkii muusiga
soo qaba lahayd ood si live ah u qaadi lahayd.
Horta niyo how sugaan meel kala maryaan la'ay.
Waa gartay.
Dii hees ahayd maaragtay, dii hees ahayd meel kala maryaan la'ay. Ma heesihii dhaxaan soo qabtaa, waxaan soo qabtaa, ii sheega.
Ayaga ma weydiinaa heesta codsi ma dhahaa? Haye, heesta aan ku weydiinaa odaga heesta ayaan kow, maxaa kale? Loogada qalbiga, laalaablaab, baaq, Ayaan laba jeer ay soo noqonaysaa.
Ayaan dhowr heesood baa u qaaday, magac sheega dheh, magac raaciya dheh.
Ayaan waa garanay, mid kale keena. Curdin haddaad caruur tahay, bukaan, ani bukaanadaa ku haystaa. Anu haddaan dooqay sii laheed bukaanadii kowdhe iyo heesaan jeclaayo aad tiraahdo buuraha surad baa u dheer hankana sooma.
Soomaalinimo goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunnee, hatuu xiga bari waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa, gaalool samada jiro saalkuna waruursayey, ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaa sanka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaasonkaay bari daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe sadhala tafaraaruqiyo intaan soo sooco filin safiyo cudub buu lahaa cadaawu kadhaasasaa. Allo, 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 solasii bulshada soo keeya inay yihiin sinjiga ka midaysano, waa qoom kala soo lahay, taariikh lagu wada gamaay baadirsano ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw, allay waxaa lay sawiray igoo nabad saaqdayo sariirta kuwa kuladay, waxay sugayeen naa helay, suuraa suurad baa u dheer hankaa Soomaalinimo, goobtuna silix way martaa, haddan saxariir ma jiro. Aad iyo aad.
Thank you so much. Okay.
Soomaalini waa
Tee marka ayaan maa qaadanay, midee qaadanay, mise ka reysta bukaanadii, midee is leedahay kusoo gabagabaynaa barnaamijka?
Dhowr heesooda soo. Okay. Okay, baaqos heesooyeen laba isugu daraa beje beje.